Kadib markii ay burbureen dadaalo nabadeed oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, ayaa waxaa saaka hiirtii Waaberi bilowday dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Laakiin xaaladdu sidaasi way kasii adkaatay kadib markii ciidamada Puntland ay bilaabeen howlgallo toos ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Inta la hubo khasaaraha ka dhashay saakay dagaalkaasi, waxaa jira 19 dhimasho ah oo labada dhinac ah iyo tiro dhaawac ah oo intaasi kasii badan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xarumaha caafimaadka Gaalkacyo. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland ayaa kormeer ku sameeyey waddadii dagaalka uu ka bilowday si ay indhahooda ugu soo arkaan xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay inay berri bilaabayaan waddadii dagaalku uu ka bilowday berri oo Axada, si loo dhammaystiro howlihii halkaasi laga waday.
Warbixinta meeshaan ka bixinayaa waa waddadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay awal joojiyeen oo ay diideen in la dhiso. Annaguna iyadii inaan berri subax, haddii Alla idmo, haddii aan caaway odayaashayadu awalba iyagaa gacmaha nagu dheganaay aysan nagu soo laaban, waa haddii Alla idmo waddadii baan bilaabaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo, laakiin dhanka maamulka Galmudug laga waayay wax nabada, ciidanka Puntland ay u taagan yihiin difaaca shacabka labada dhinac.
Uga xumahay inaan ku faano dagaal Gaalkacyood sida qolada koonfurta oo kale. Dadku way isugu kaymid, laakiin waxaan idiin sheegayaa saaka qoladii ismoodmoodo hadda meel inta shacabka ka soo gasho oran jidha meel heblaan haysannaa inaannu iska difaacnay. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada iyo shacabka reer Mudug iyo reer Puntlandba difaaca xooggalo ay saaka u sameeyeen dadkooda iyo hantidooda. Qoladii ismoodmoodo hadda meel ka soo geli jirtay oo odhan jirtay annagaa haysana meel inta idaacadaha Muqdisho la hadasha, waxaannu idiin caddaynaynaa inaannu ka sifaynay meelaha ay soo weerareen oo dhan. Difaacuna noo adag yahay hadda. Wasiirradu soo kormeereen, ciidankayagii tabeelayaasha kore uu joogo, magaalada si buuxda inaan gacanta ugu hayno. Waa difaacaynaa shacabka, waana la gardaraystay, waana soo weerareen. Toddobadii beri oo aannu baryaynay toddobadaba xabad bay wadeen. Maalin ayan wax dhaawicin ama ayan wax dilin lama arko. Waana qaxiyeen, laakiin saakay ku talagaleen magaalada inay haddana naga qabsadaan oo weerar ku soo qaadeen ubucdii magaalada iyo kontaroolkii iyo city center iyo meeshii magaaladu aanu noo ahayd xudunta noo ahayd. Waxaan idin caddaynaa inaan ka sifaynay oo aan hadda qof iyaga ahi joogin. Ciidankayagii afarta hareerood magaalada kala laabtay. Shacabku inuu isdejiyaan rabnaa. Reer Mudug way suukaaya mid inayan qaxin dadka Galmudug. Laftiinnaanu idin difaacayna oo idinka difaacaynaa mooryaantiinna inayan idin bililiqaysan. Waxaan odhanaa ha qaxina. Qof shacab oo aan taabanayno iyo hanti shacab oo aan taabanaynaa ma jirto. Mudug oo dhan waa difaacaynaa dadka Gaalkacyo deggan. Mooryaantiinnu idinkama sokeeyaan dadka kaleeto. Mooryaan waa mooryaan. Waxay saakiin dhigayaan ciidankana waa mooryaamin weeye. Waa idinka difaacaynaa. Waxaan idinka codsanaa inaydan qaxin oo aad isdejisaan. Ciidamadaydana waxay ku amran yihiin qof shacaba inayan taaban, hanti shacabna inayan taaban bay ku amran yihiin. Magaaladana dhammaanteed amnigeeda gacantaanu ku haynaa. Shacabku inuu soo noqdaa la rabaa, ku soo noqdo labada dhinacba. Dadka reer Galmudug oo u qaxay ee meelaha aan biyaha lahayn oo ciriddu cidlada ku laysay oo malaariyada shubanku carruurta kaga dhacday, ku soo noqda magaaladiinna, aanu idiin daaweyna carruurtee. Waxa weeye annaga dhinacayaga biyeyba lahayd oo matooray lahayd oo ballibay lahayd oo dadkaas waxaan ognaa inay baaba'een. Ha la soo cesho arxalaawayaasha, waa idinka difaacaynaa haddii Alla idmo. Ku soo noqda magaalada dhammaan.
Dagaalkan ayaa la xiriira dagaalkii bilowday 22-kii bisha Nofembar kadib markii uu muran ka dhashay waddo laami ah oo marta koontaroolka koonfureed ee Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.